Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cabdulaahi Urcadde ayaa waxa uu uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani sidii ay isugu soo baxeen maalintii koowaad ee ololaha doorashada ee xisbigu u lahaa, isagoona ugu baaqay maalinta beritaa inay taageerayaasha xisbiga Waddani ay isugu soo baxaan sidii iyo si la mid a.
Sidii uu murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu mahadnaqay dadweynaha taageersan reer Somaliland xisbiga Waddani maalintii dhaweyto wacdarihii ay muujiyeen iyo yaabkii ay Kulmiye ku rideen. Waxaan caawa u diraynaa, waxaa suuqa la geliyey inuu Waddani iyagoo ay ka maageen xisbigii Kulmiye inuu beerta xorriyadda uu ku qabto xafladdiisii. Waxaanu u sheegaynaa inaanay taa macnaheedu ahayn in xisbiyadii laga joojiyey. Xisbiga Waddanina waxaanu ka codsanaynaa dadweynihii horeba u soo baxay taageerada muujiyey xaddhaafka ah inay beritana sii labilaabaan, iskuguna soo baxaan dhammaan Somaliland oo dhan sida ay maalinta horeba iskugu soo baxeen. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, si nabadgelyaana isku soo baxa ay ku dhammeeyaan oo aanay marnaba dadka kale ee xisbiyada kale walaalahooda aanay wax dhibaataa u geysan, magaalooyinkoogana wax dhibaataa u geysan ayaan ugu baaqayna.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.